Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Korneyl Cabdimadoobe oo u toogahaya inuu weeraro gaadaha ku ekeeyo Qorlugud, Madaxweyne Biixi oo xalay muutamuutaynayay bartamaha ceelka Hargeysa, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax oo iska berberiyey inuu ku khamaaro deegaanka Wirwidh, ugaaska beelaha Gadabiirsay oo ku duceeyey in Eebba u naxariisto odaygii Samaroon, gaadiid ciidan oo hadhka yoomayoomahiisii ka udulubay magaalada Hargeysa, iyo weliba wiil Harti waxba u tari waayey oo Isaaq ka bixiyey magdharaareed. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Wararka dharaandhuufka ah ee ka soo burqanaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa bitinaya in majaa lagu guddoonsaday bixinta magta wiil Soomaaliyeed oo ay abti ugu beegnaayeen oosha Udurxmin ee beelaha galbeedka Sanaag, isla jeerkaasa taxdhiga reeraha Majeerteen, gaar ahaana Ciise Maxamuud. Wiilka oo lagu magacaabo Maxamed Shankar oo u shaqayn jiray nin ganacsada oo isna ku aayooda beesha Muuse Ismaaciil Habar Yunis, lana dhaho Cabdirisaaq Maxamuud Miishaarta, ayaa qaad ka doonay sidan iyo balliga Shaxda ama Buuhoodle. Gaadhigii ay wateen ayaa markuu marayay deegaanka Fadhiyar oo dileedka u ah Ceel Afweyn isla qalabaagidiyey, waxaana halkaa ku hadlaystay darawalkii labaad ee baabuurka uga soo jeeda beesha Muuse Ismaaciil Habar Yunis, kaasoo Eebbaha u raxmadee magaciisa la odhan jiray Axmed Xuseen Nuur Doolaro. Wiilka abtiga loo ahaa wuxuu la hadlay mas-uulkii uu u shaqayn jiray, isagoo ka duraantay inuu u soo diro gaadhi lagu qaado bidda marxuumka laystay, taasoo soo waldaamisay in baabuurka lagula soo itaalo meydkana loo qaado deegaanka Ceerigaabo. Markii intaasi dhacday, wadihii baabuurku wuxuu istusay inaanu haynin diyada ninkan shilkaa ku geeriyooday, isagoo ku taamilo qaatay walaalkii oo laba nin gaban waray, islameerkaana ku laba diblaysan booraan dawaco ku taala magaalo xeebeedda Benderqaasim ama Boosaaso. Maray aleenka codfogeeyaha ka wada xidhiidheen mas-uulkii uu u shaqayn jiray ee Miishaarta, wuxuu ka codsaday inaanu xilligan u toogahaynin jeel uu ka jiiqleeyo, maadaama oo walaalkii ku qurmay xabsi ku yaalla Boosaaso. Wuxuu soo jeediyey inuu dubur hawd ka xulo si uu uga baaqsado godqarandiyeed lagu amugo. In la wadi jirayba ninkii ganacsadaha ahaa ee Habar Yoonis tale ayuu rogrogay, wuxuuna go'aan ku gaadhay inuu ninkaa ninkuu ku baxay ee welibana shilka iyo masiibadu ku timi uu arrintiisa dusha u rito, isagoo ka dalbaday inaanu meel la afka saarin, balse uu ku soo laabto deegaankiisa Ceerigaabo, maadaama uu dusha u ridan doono bixinta magta ninkan Muuse Ismaaciil ee isaga la isaga soo dhigay. Maxamed Shankare waa soo laabtay, wuxuuna yimi Ceerigaabo iyadoo cidhbaha loo dhigay saldhigga degmadaasi. Haddaba waxaa talo iyo garfayn isugu yimi baa la yidhi oosha Udurixmiine Habar Jeclo oo abti u ahayd wiilkan Majeerteen, iyagoo isla qaatay in gebi ahaanba lasoo tubo diyada looga fadhiyo wiilkan ay abtiga u yihiin ee Maxamed Shankar. Waxay sheegeen inay bixin doonaan aaska bidda marxuumka laystay, sidoo kalena ay diyaar u yihiin inay iska madhaan magta ninka Habar Yoonis ee loo haysto. Dhinaca kale, reerkii Habar Yoonis oo iyaguna meel gobonnimo dhigtay ayaa sheegay soona jeediyey inay jifida magta bixin doonaan 50 halaad, iyagana looga fadhiyo 50 halaad oo keliya. Arrintaasi waxay soo saartay haanta gadaankeeda in maxbuuskiina laga furo haad biidhigii lagu jabiyey, sidoo kalena la duugo bidda marxuumkii halaystay. Iyaguna waxaa maanta ceelka Hargeysa ee xarunta Somaliland abbaara hadhka yoomayoomihiisii ka ambabaxay ilaa 60 gaadhi oo ah kuwa rarka culculus qaada, kuwaasoo ay leeyihiin ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waxay wararku sheegayaan inay gaadiidkaasi afka saareen sida tan iyo meesha la yidhaahdo ama hadalhaynteedu badatay ee Laascaanood. Waxaa la bitinaya inay gaadiidkaasi walwaalayeen sahay kala duwan oo raashin leh, oo rasaas leh, oo raran leh, oo cunto leh, oo cabis leh, oo aradbeel leh, oo hu leh, oo bustayaal leh, oo garoomashiida leh, oo taandhooyin leh, oo tabaatiig leh. Waxaa la sheegaya in dhammaanba agabkaas lagula itaali doono sida tan iyo taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee Gooja Cadde iyo weliba dhammaanba ciidamada qalabka sida ee gowdida agaha magaalada Laascaanood. Wararkaanu sida tabaqdhoonka ku helayno ayaa bitinaya inay hadda ciidamada Somaliland ku tala jiraan inay xalladhiyaan maleeshiyada huwan la yidhi intaanay gaadhin 18-ka bisha Meey, taasoo ku asaysan dharaartii dhidibada loo taagay Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in dharaaraha kooban ee hadda ka dhiman 18-ka bishan Meey ay ciidamada Somaliland soo afjari doonaan waa iyaga yaalahoode kooxaha huwanta la yidhi ee muddooyinkii u dambeeyey magacdhowgoodu batay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka imanaya deegaanka Sheedeer ayaa sheegaya inuu maja ku soo gabagaboobay Allibari ay isugu yimaadeen duulka la yidhi Gadabiirsay.
Waxaa la sheegayaa inuu ducadan ka soo qayb galay ugaaska guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, Ugaas Nuur. Ugaaska oo halkaa ka hadlay ayaa Eebbe ka baryay inuu nabadgelyada u ilaaliyo bogooda burcadi sumar iyo duulka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, islamarkaana uu dhowro tiradooda, tayadooda, tamartooda iyo tiradoodaba. Ugaaska ayaa sidoo kale halkaasi Eebbe uga baryay inuu u naxariisto ninkii la odhan jiray Sheekh Samaroon oo ay allabarigaasi ugu magacdareen ama maqaarka loo marmariyey. Ugaaska ayaa sidoo kale ku baaqay in la dhowro nabadgelyada, deganaanshaha, wax wada lahaanshaha meel kasta oo ay maamul Soomaaliyeed ka dhisan yahay, hadday tahay dowlad deegaanka dhulka Soomaali Galbeed, kan Somaliland, Soomaaliya, midka Puntland, ka Jabuuti, kuwa Jubbaland ilaa Koonfur Galbeed iyo weliba waqooyi bari dalka Kenya, kuwaasoo ay dhammaantood Soomaaliya ka ceelhayso.
In ummaddeeniyo midaysan maanta halkaan isugu nimidnay, midnimadeenna Allah inoo adkeeyo. Ummaddeennu waa ummadda nabadgelyada jecel oo meel kasta oo aan joogno inaan wanaagga iyo sharafta ilaalino, wanaag midnimadeenna ilaalino, deriskeenna aan ilaalino. Horumarku wuxuu ku xidhan yahay kolba sidaan nabadgelyadeenna uga shaqaynay ku xidhan tahay. Gadabuursi midaysan, Soomaali midaysan. Arlada Allah inoo barakeeyo, Ilaahay caafimaad hayna wada siiyo, nabadgelyo Allah ina siiyo, Ilaahay muwaafaqayo midnimo Allah ina siiyo, dad wada jiro Allah inaga dhigo, dhulka Allah inoo barwaaqeeyo, qalbigeenna Allah isku furo, wixii dulmi iyo dhib qaba sheeganayana Allah inaga nabadgeliyo.
Isaguna Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax oo ka mid ahaa garaadada beelaha Dhulbaantay ayaa gebi ahaanba iska majiiray durbaanada colaadeed ee ay tumayaan qaar ka mid a garaadada beelaha Dhulbaante. Warar si toosa ugu soo tibaday Taar TV ayaa muranka iyo muhmalkaba ka saaray, islamarkaana saxar tiray in garaadka laga soo tigsiin waayo inuu dabka sii oomaariyo magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax ayaa soo jeediyey inaanu dagaal waxba wanaajinayn, mooradana uga sii dari karo. Garaadka ayaa markii arrintaasi laga dhegaysan waayey waxa uu socod jalbaasisa ku gaadhay sida tan iyo carre Sacuudi oo uu horeba loox dhigaal ama waxbarasho kaga jiray, gaar ahaana jaamacadda lagu barto arrimaha diinta Islaamka. Waxaa la sheegayaa inuu garaadkaasi guud ahaanba ay u cuntami weyday inuu dadkiisa ugu baaqo colaad ay ku guruur beelaan ama ku dhammaadaan. Wuxuu sheegay inay ka degi weyday oo ay hunguriga u dhaafi weyday inuu ka taliyo dagaal ugu riiqmo, kaasoo ay hadda iyo horeba ugu foognaayeen garaadada kale ee beelaha Dhulbaante. Waxaa la damuuninaya inuu garaadkaasi ka doorbiday waxaa haatan ka socda Laascaanood inuu iskaga laabto ceelkii uu horey uga ceelhayey ee carro Carbeed. Isaguna waxaa xalay tafiidkii lagu arkay meesha loo yaqaano Khayriyadda ee magaalada Hargeysa Madaxweyne Biixi oo goobtaasi muutamuutaynaya ama baarrogaalaysanaya. Waxaa islamarkiiba ku soo ururay goobtaasi dad fara badan oo waaweyn leh, oo yaryar leh, oo dhallinyaro leh, oo waayeel leh, oo gurbood leh, oo gashaantimo leh, oo kuray leh, oo foodley leh, oo fidhiqooyin leh, oo dhammaantood garmaamaynayay, kuwaasoo baallaha ka yaacay Madaxweyne Biixi iyagoo leh: "Maanta, maanta, madaxweynaheenna, maanta, maanta." Waxay dadkaasi ku aleegadayeen madaxweynaha ammaan fara badan oo markaasi ay dusha kaga tuurayeen. Waxay sidoo kale bulshadaasi madaxweynaha la daba haabgaalayeen: "Madaxweyne, soo dhowow, adaa mudane noo ah, adaa noo doona shanta dambe iyo shantanba, waanu ku taageersanahay," bay lahaayeen. "Waxaa tahay madaxweyne adag, waanuna ku daba socon doonaa." Waxay ku gataatacayeen: "Waxaa tahay geesi, waxaa tahay magabade, ma libiqsada, ma jixinjixe." Erayadaas iyo erayo la mid ah waa halkudhigyadii ka soo deexanayay afka bulshadii halkaasi isugu timi. Dadweynaha ayaa Madaxweyne Biixi si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey, iyagoo markaasi u gelbiyey cabuudha looga arrimiyo Somaliland ee madaxtooye la yidhi. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna waxaa ka soo muuqday deegaanka Carraweyn hogaamiye sare Cabdimadoobe oo sheegay inay ciidan kala wareegay in la yidhaahdo Korneyl Deeq Bashiir Biden oo haystay ciidamo Somaliland leedahay oo ku sugnaa magaalada Buuhoodle. Wuxuu sheegay Cabdimadoobe inaan marnaba la daayin ciidamadaas, maadaama oo aanay ku nabad galeen labada dhinacba ee Somaliland iyo kooxaha huwanta. Wuxuu sheegay in ciidamadiisu ay dhowaan fooda gelin doonaan ceelka Caynaba oo magaalada Buuhoodle u jirta ilaa 40 adhifoof. Wuxuu sheegay inay Somaliland ku weerari doonaan meelaha halbowlayaasha ah sida Caynaba, Qorilugud iyo laamiga dheer ee isku xidha deegaanka Guumeys iyo Laascaanood. Wuxuu sheegay in Somaliland laga jari doono saadka, sahayda iyo weliba qorqorka rasaasta ee waddadaasi mara. Cabdimadoobe oo aan la arkin meel uu jaan iyo cidhib dhigay ilaa iyo intii uu magaalada Laascaanood ka bilaabmay dagaalka haatan ka durfaadhabaya ayaa biniixiyey inuu hadda qaadi doono gulufyo waa ka baryey, gabalna ka dhacay, kuwaasoo mirood wax kale, oo mayra wax kale, oo gabalgaab wax kale, oo casar weerar wax kale, oo ciiro galabeed wax kale. Wuxuu sheegay inuu ekeyn doono ama qayi doono duulaamo habeennimo oo gaado wax kale, oo galtaysi wax kale.
Oo dhabargaabin wax ka leh, oo dhukusaad wax ka leh, oo dhumasho wax ka leh, oo dhabacasho wax ka leh, oo kuutin wax ka leh, oo gurgurasho wax ka leh, oo gudoodin wax ka leh. In la wadi jirayba waxay hadda u muuqataa inuu Cabdimadoobe ka faashaday huwanta Laascaanood, isaga oo ay dani baday inuu ooshiisa isku xeero si uu uga nabad galo weeraro kaga yimaada ururka Al-Shabaab oo uu hore uga soo firdhaday, iyo weliba qolyo xaarmas ku raadinaya oo waa hore nin ka gaban waray. Warkeena labaanteenu gudbi doona daawad, waxaan idinkaga tagayaa intaan warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnaa. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay.